Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xumayntii Xalimo iyo Xasan Yare, qaybteedii sagaalaad. Subscribe saar, sina share gara, like, comment kasoo bixi. Sida ay u garaacday waxay ahayd si naxariista ka fog, korkiisana ushu waa ay ka muuqatay. Xilligii qadadana intuusan sheekhu iman ayay garaacday oo seexisay si aan looga dareemin bararka jidhkiisa ka muuqda iyo guduudka indhihiisa ama indhihiisa casaaday, maadaama uu in badan ooyaayay. Sidii caadada ahayd xilligiisii ayuu yimid sheekhu salaadii duhur kadib. Waxay indhihiisu qaban waayey wiilkii Xasan Yare ahaa. Waxa uu weydiiyey aawe Xasan, in uu seexday ayaa loo sheegay, wuuna qadeeyey. Hadalkaasi sheekha waa ka dhaadhici waayey oo wuu soo istaagay, wuxuuna soo galay qolkii Xasan Yare jiifay ayuu soo galay. Kadib wuxuuna soo galay qolkii Xasan Yare jiifay, waxaana indhihiisu qabteen Xasan oo fadhiya oo qado aan sharaab iyo fareexa lahayn ay hortaal, waxaana lagu wax lagu macaaneeyeyna ma lahayn ama wax lagu dara yacni, oo bariis jay ah ama qarax ah ayaa hor yaalla. Xasan Yare oo ahaa Xasan Yare markuu Xasan Yare oo ahaa markuu aabihiis arkay ayuu ooyey. Wiilkii Xasan Yare ahaa, sorry, markuu aabihiis arkay ayuu ooyey. Si deg deg ah ayuu uga siibay finaanadii uu xidhnaa, mise korkiisa meel fayow ma lahan oo waa wada bararsan yahay. Siday u garaacday eedan la yaabay arxankeedu daranaa, eednimada guurkiyo ma ilaalinaysa, ishay kugu gubtayo afkay kaala dirirta, afkay kaala dirirtaa. Qaybta kale la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xumayn.